Muuse.
Waa dhowahay, saaxib.
Heesahaagu waa jacayl. Inta badan jacayl bay u badan yihiin. Jacaylka si isku tihiin idinku adigu?
De jacayl waa aniga naagba ku qaba ee laygu dhalay oo jacayl isaga maba kala dhamaanay. Jacayl marwan babanaya anaa kugu kitaab iyada.
Jacayl ma kugu dhacay weligaa bal hadda?
De jacayl kulley jacaylka haddii la dhahdo rasmiga ah, mar hadduu jacayl haddaad naag iska soo jeclaata calafba inuu kaa hor gundhiyaa ay meesha imanayso. Jacayl tanaad qabtaa rasmiga ah, jacaylka dhabta lagu sheego waa kaaba.
Laakiin
Jacayl naagtaad qabto yaad jeceshood qabtaa ood guri dhigatay dee.
Dadku bulshada inta badan
Marka jacayl lama kala isagu jacaylka runtii waa kaaba uu kugu dhacay, waxaan idu odhan waaba kan haye ee markastaan xaafadda hooyanaya galaba.
Xaafad baa joogaa waa leedahay.
Xaafaduba joogaa.
Waa tahay. Inta badan dadku qaar jacaylka, aragtida jacaylka lagu kala duwan yahay. Qaar waxay yidhahdeen guurka dib u yimaadaa, qaarna uu ka soo horeeyaa bay yidhahdeen.
Anuu raygaa ma aaminsani. Jacaylka dhabta wuxuu dhashaa markaad qofta aad guursato oo Ilaahay kuu calfay aad guriga dhigato. Jacaylka runtii waa kaas. Jacaylka kale waa iska waxa weeyaan ma fiicin Danaa ma fiicin danaa ba la dhahaa, kaas waa agteeda agagaarkaas ma lagu wareegaya.
Beerlaxaws. Laakiin ma xasuutaa inta badan qofku markuu uu guri gelin kolley marxaladaha soo maro oo shukaansigu way iska bataan. Marka meelo kula la yaab badan oo dhanka shukaansiga ma xasuusataan?
Mayane, waa run haa, waad garan kartaayo. Kaasi waa dookh, waa dookh. Kulley qofku ninka ragga markuu Ilaahay nin ka dhigay rag dacar iyo damac midna kama dhammaado. Damacii raggay ka mid tahayoo, laakiin dee waa dookhun, dookhun bay noqonaysaa bay ka dhigan tahay oo waa dookhtaas. Laakiin jacaylka rasmiga waa kan gabadhan aad guursatay dejisatay baa jacaylka runtaa la dhahaa.
Waa tahay. Sii wada mayna, laakiin heesta xigteed inoo qaadaysid barnaamijka.
Heestan xigta waxaa sameeyey midhaha abwaan weyn oo saaxiibkaya oo reer Amerika ah oo la idhaha Cismaan Bilcaymow, naaxiyadda anigaa leh. Muusiga waxaa aada u tumay Maftuux, musiishimka macnaha Cadceed ku magac dheer, naanistiisa Cadceed ay tahay, ayaa tumay oo reer Giisa oo saaxiibkaya isna halkan aada uga salaamaya, isagii abwaanka iyo asxaabteeda fanaaniinta dhammaanba aan halkan aada uga salaamayo. Cadceed baa tumay muusigana, naaxiyaddana anigaa leh, midhahana Cismaan Bilcaymow baa leh.
Heestu magaceed?
Heesta magaceeda waxaa la dhahaa mataqaanaa, waxaa la idhahdaa mataqaanaa In Jacayl Dhab Yahay baa la dhahaa.
In Jacayl Dhab Yahay, hee.
Midhaha.
Waa tahay. Waxooga mana ku luqeyn kartaa intaan heestaa u gudagal?
Dabcan.
Waa tahay.
Aad ma xafidsanin, kasi dhaafaa.
Waa tahay. Waxaan jeclahay markan heestaasi inaad si toos u daawataan. Daawadayaal, waanu isku soo noqon doonaa. Ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Qof walba ha qaato fariimaha dhakhaatiirta caafimaadka si aan uga hortagno cudurka COVID-19. Ayaan idin leenahay ciid mubaarak. Mar kale heestan daawasho wanaagsan.
Xishood gobonimo dul xariiray, xidig dumaroo loo xubeeray, xaqiiqna samiimo gaari loo xushaay. Xishood gobonimo dul xariiray, xidig dumaroo loo xubeeray, xaqiiqna samnimo gaari loo xushaay. Iska doojiya xusuus keelisay anka fanta runta xeshaa, xog Soomaaliyo xigmad hadashay. Iska doojiya xusuus geelisay xanka fanta runta xeshaa, xog Soomaaliyo xigmad hadashay. Lalala. Xul amaaniyo xalkii noloshay, xubbi kaabiyo xalkii noloshay, kal xasiiliya xalkii noloshay, naftan kugu xiran xalkii noloshay, xabiibiyo wahow xalkii noloshay. Xul amaaniyo xalkii noloshay, xubbi kaabiyo xalkii noloshay, kal xasiiliya xalkii noloshay, naftan kugu xiran xalkii noloshay, xabiibiyo wahow xalkii noloshay. Xaq dhowr badan iyo xurma deeqay, dareen xiilashada xiisa beeray, Xanaaniyo baan xigtaanka helay. Ee xaq dhowr badan iyo xurma deeqay, dareen xiilashada xiisa beeray, xanaaniyo baan xigtaanka helay. Xubno qoraley xaraaga waacanay, cabdigaara shageeya la xusaa, xural cayn qurux loo xambaarshay. Xubno qoraley xaraaga waacanay, cabdigaara shageeya la xusaa, xural cayn qurux loo xambaarshay. Xul amaaniyo xalkii noloshay, xubbi kaabiyo xalkii noloshay, kal xasiiliya xalkii noloshay, naftan kugu xiran xalkii noloshay, xabiibiyo wahow xalkii noloshay. Xul amaaniyo xalkii noloshay, xubbi kaabiyo xalkii noloshay, kal xasiiliya xalkii noloshay, naftan kugu xiran xalkii noloshay, xabiibiyo wahow xalkii noloshay. Xul amaaniyo xalkii noloshay, xubbi kaabiyo xalkii noloshay, kal xasiiliya xalkii noloshay, naftan kugu xiran xalkii noloshay, xabiibiyo wahow xalkii noloshay. Xul amaaniyo xalkii noloshay, xubbi kaabiyo xalkii noloshay, kal xasiiliya xalkii noloshay, naftan kugu xiran xalkii noloshay, xabiibiyo wahow xalkii noloshay.
Waa tahay, mar kale ciid mubaarak ayaan idin leenahay daawadayaal. Barnaamijka gaarka nagu talagalay munaasabadda ciidda ayaa daawanaysaan oo qeybihii dhexe aan ku jirnaa. Ciid mubaarak meel walba oo daafaca caalamka aad ka joogtaan. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inu gaarsiiye ayaan leenahay. Markan Beerlula ayaan jeclahay inaan mar kale soo qabto oo dabcan heesaheeda ay noogu talagashay munaasabadda barnaamijka ciidda. Ee Beerlula, soo dhowow mar kale.
Waan dhowahay.
Kulli hees kale oo qiso kale wadataad soo wadaa malaha?
Waxaan wadaa hees la dhaho Dhaxdin. Ereyada waxaa sameeyey Professor Maxamed Cadaani oo jooga Hargeysa, in aada u salaamayo. Laxanka waxaa sameeyey Ustaad Cali Xayle Aweys, macalinkeyga. Muusiga waxaa tumay Mawliid Xasan Faarax Dhameeye, oon aada u salaamayo isaga iyo xaaskiisa iyo awlaadiisaba. Dee maxaad sugi?
Codkuna waa adiga. Daawasho wanaagsan heestaas daawadayaal, waan isku soo noqon doonaa mar kale. Ciid mubaarak, kullu macam wa antum bilkheer.
Marka hore dhismaha qoys midigiyo lab weeyaan, dhalashiyo kalgacaliyo dhaxdin laba wadaagto isku dhaarta weeyaan. Marka hore dhismaha qoys midigiyo lab weeyaan, dhalashiyo kalgacaliyo dhaxdin laba wadaagto isku dhaarta weeyaan. Waa kuwaanay dhayahoodu dhugashada dareenka leh, marna kala dhargay dhaxla nolol macaaniyo farxad Farxadan dhammaanayn. Waa kuwaanay dhaayahoodu dhugashada dareenka leh, marna kala dhargay, dhaxla nolol macaaniyo farxadan dhammaanayn. Hubay wax kastoo dhalaala, hubay maaha dheeman iyo dahab. Hubay waxse aan isdhala rogin, hubay lamana ha isdhaafsan, hubay dhaqankiyo hiddaha wacan. Hubay wax kastoo dhalaala, hubay maaha dheeman iyo dahab. Hubay waxse aan isdhala rogin, hubay lamana ha isdhaafsan, hubay dhaqankiyo hiddaha wacan. Laba jacayl dhabao dhidibada u aaso, isku dhoon kalgacaliyo dhaxdin oo wadaagay, isku dhaarta weeyaan. Laba jacayl dhabao dhidibada u aaso, isku dhoon kalgacaliyo dhaxdin oo wadaagay, isku dhaarta weeyaan. Waa kuwa xaq dhowriyo ixtiraam dhexyaalo, oo dheefta caashaqa dhaxalkiisa garanoo, dhalanteed dhalanteed ku noolay. Waa kuwa xaq dhowriyo ixtiraam dhexyaalo, oo dheefta caashaqa dhaxalkiisa garanoo, dhalanteed dhalanteed ku noolay. Hubay wax kastoo dhalaala, hubay maaha dheeman iyo dahab. Hubay waxse aan isdhala rogin, hubay lamana ha isdhaafsan, hubay dhaqankiyo hiddaha wacan. Hubay wax kastoo dhalaala, hubay maaha dheeman iyo dahab. Hubay waxse aan isdhala rogin, hubay lamana ha isdhaafsan, hubay dhaqankiyo hiddaha wacan. Hubay wax kastoo dhalaala, hubay maaha dheeman iyo dahab. Hubay waxse aan isdhala rogin, hubay lamana ha isdhaafsan, hubay dhaqankiyo hiddaha wacan.
Waa Waa tahay daawadayaal, heestaasi haddaynu intaa kaga soo gudubno fanaanada Farduusa. Dabcan fanaaniinta kale ayaan jeclaa markaan aan u baaqo oo iyagana aan soo dhaweeyo. Mustafa ayaan mar kale soo dhaweynaya. Soo dhawo Mustafa, heesta xigta.
Waan dhowahay. Heesta xigta waxaan rabaa intaanan heeska sheegin ka hor, heeska xigta waxaan rabaa barnaamijka caawa inaan kaga qayb qaato hees qiso dhab ah oo inaan aan saaxiiba nahay ku dhacday oo heeska laga sameeyey. Ereyada heeska waxaa sameeyey Cali Haybe baa sameeyey, abwaan reer Hargeysa ah ama reer Burcaan idhaahda oo Hargeysa jooga, oon halkan aad uga salaamayo. Heeska laxankeeda waxaa leeyahay nin saaxiibkayo Maandaweyd la yidhaaho oo isagna abwaan laxamiiste fanaan intaba isku ah, oon isagana aad halkan aan uga salaamayo. Miisigana sidoo kale waxaa leeyahay Maxamed Yaraale, Maxamed Xuseen Habane, Maxamed Yaraale, isagana aan sidaa iyo si lamid ah ciid mubaarak aan leeyahay. Heeska magaciigana waxaa la yidhahdaa Jawdhe baa la yidhahdaa.
Jaw, qiso dhaba iyo jaw. Dabcan qofka markaaba markuu jaw maqlo uu dareemayaa micnaheeda. Qisadana waxoogaa waxaan jeclaa inaad annagii daawadayaasha aad nala wadaagtid.
Run ahaantii heesku qisadu waxay ka hadlaysaa inankaan kuu sheegay inaan aan saaxiibanay weji, waa gabadh uu jeclaa oo muddo u jeclaa. Markaa siduu muddo u jeclaa gabadhii iyagoo wada socda ayay halkan ka baxday, Yurubtaaba u dhooftay, kabacdi halkaaba lagu guursaday. Haddana sidii uu sii daba taagnaa. Marka heesku waa fariin buu sidaa, shimbir yahow tiraab iidhe ayuu leeyahay, oo shimbirkii buu leeyahay fariinta iga gaarsiiyey. Markaa wuxuu ka hadlayaa uu leeyahay tan iyo waagii dheh caashaqa tixgelintii dheh keli aan u taagnaa dheh haddaad tuurtay adigii dheh ka tanaasulayay jaaw dheh adigiiba macnaha haddaad halkaa ka baxday dee keligii aniguna intaasoo dhan baan hayey dee waa ku daayey anigiina waan kaa go'ay buu leeyahay, waan ku cancel gareeyo jaaw ayuu leeyahay.
Waa hees qiiradeeda iyo dabcan fariinteeda wadata, faallo dheer iyo hadal badan uma baahno. Waxoogaa dabcan markaan heesta maqalno ay dhegaha daawadayaasha ay soo gaadha ayaa dabcan mid walba uu fahmi doonaa. Waa tahay Mustafa, wayna ka haddaba masrax.
Aad baad u mahadsan tahay.
Shimbiryahow tiraabidhe tabi oo murtidaydhe dadbataan calmadayodhe kana bogo tusaalaadhe. Shimbiryahow tiraabidhe tabi oo murtidaydhe dadbataan calmadayodhe kana bogo tusaalaadhe. Noloshaan tabnoobeydhe qabya tahay astaanteedhe inkastoo isyidhi taabdhe taabdhe tayadeedahana waadhe tayadeedahana waadhe. Noloshaan tabnoobeydhe qabya tahay astaanteedhe inkastoo isyidhi taabdhe taabdhe tayadeedahana waadhe tayadeedahana waadhe. Anataniyo waagiidhe caashaqa tixgelintayde keli aan u taagnaadhe marka tuurtay adigiidhe ka tanaasulay jawdhe marka tuurtay adigiidhe ka tanaasulay jawdhe. Anataniyo waagiidhe caashaqa tixgelintayde keli aan u taagnaadhe marka tuurtay adigiidhe ka tanaasulay jawdhe marka tuurtay Adigidhe ka tanaasulay jaw jawdhe. Tashada jacaylkiidhe, ka tirtiray xiskaygidhe, naftu kuma tabaysoodhe, waxaan helay tukaa wacandhe. Ka tashada jacaylkiidhe, ka tirtiray xiskaygidhe, naftu kuma tabaysoodhe, waxaan helay tukaa wacandhe. Kuma tuso Ilaahaydhe dhibta iyo turxaanoodhe, xaggaygana tixgelin baadhe baadhe, iga mudantahay abidkaydhe, iga mudantahay abidkaydhe. Kuma tuso Ilaahaydhe dhibta iyo turxaanoodhe, xaggaygana tixgelin baadhe baadhe, iga mudantahay abidkaydhe, iga mudantahay abidkaydhe. Anataniyo waagiidhe caashaqa tixgelintayde, keli aan u taagnaadhe, ka tuurtay adigiidhe, ka tanaasulay jawdhe, ka tuurtay adigiidhe, ka tanaasulay jawdhe. Anataniyo waagiidhe caashaqa tixgelintayde, keli aan u taagnaadhe, ka tuurtay adigiidhe, ka tanaasulay jawdhe, ka tuurtay adigiidhe, ka tanaasulay jaw jawdhe. Anataniyo waagiidhe caashaqa tixgelintayde, keli aan u taagnaadhe, ka tuurtay adigiidhe, ka tanaasulay jawdhe, ka tuurtay adigiidhe, ka tanaasulay jawdhe.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi hee kuma tusa Ilaahay dib iyo Turxaanood dheh.
Turxaanood dheh. Halkaygana tixgelin baad ka mudan tahay abidkeydha.
Waa tahay. Mustafa, heestaa markaan ku noqono, inta badan dadku qofku markuu ama dhibaato ka galo ama nafsigu ka galo, way adag tahay in qofku uu duceeyo oo yidhaahdo Ilaahay kuma tuso ama dhibaato noocaa kuma qofku adag tahay qof qalbi markuu dhibaato ay gaadhay.
Sax.
Marka ma weydiisay abwaanka heestan lahayd?
Run ahaantii wallaahi maan weydiin, laakiin waxaan u arkaa macnaha kulleyba qofku qof markuu jecel yahay lama jeclaa wax dhiba iyo wax turxaan ah inay gaadho haddii xitaa uu waayo. Even markaa haddii uu waayo jacaylkiisii, waa ka isaguba le ka tirtiray xiskaygii, ka tashaday jacaylkii dheh, ka tirtiray xiskaygii dheh, waxaan helay tukaa wacan dheh. Marka halka dambena waa kugu sii ducaynaya.
Meeshii Bedel baa yimid dee.
Bedel baa yimid. Marka wuxuu leeyahay kulleyba qofku markuu qof jecel yahay haddii uu waayo lama jeclo hiirtaanyo wax dhibaataa lama jeclo. Marka wuxuu leeyahay ugu sii ducaynaya mar walbaana halkayga tixgelin baad iga mudan tahay, Ilaahayna wax dhiba kuma tusa buu leeyahay.
Laakiin abwaanku siduu heesta u sameeyey, Mustafa, haddii adigu ku dhici lahayd oo kale, tallaabadoo kale ma qaadi lahayd?
Dabcan waan qaadi lahaa. Run ahaantii waxaan jecelahay kulleyba qofkaan jecelahay haddii aan waayo dee inaan u duceeyaan jecelahay, laakiin inaan habaar iyo balaayi aan kasii daba sheego I don't like. Nasiib ayaan qofka u waayey, maadaama nasiib aan u waayey oo nasiibku uuna kala kaxeeyey, waxaan jecelahay inaan isku ducayno dee.
Calafkiiba wax walba ka adeegay, ka awood batay.
Calafkaa wax walba ka weyn.
Waa tahay. Waa dabcan fariinta heestu gudbinayso. Waxaan jeclahay markan Muuse.
Waan dhowahay saaxiibkay.
Heesta xigta.
Heesta xigta Hiibaa la idhaa. Waxaan u sameeyey gabadh walaashay oo inaana saaxiib ahayn oo dhintaa loo naxariistay. Gabadh walaashii aan u sameeyey, macnad markaana waa walaashay, moogtay, saaxiibkii walaashii walaashii. Hiba Octoobar baa la idhaa, waxay degan tahay Lafaciise. Heesta markaa Hiibaa la idhaa, waxaa sameeyey midhaha abwaan Qiira sameeyey, naaxiyaddan anaa leh, muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax Dhameeye. Taas.
Wat heestu gabadha markaad ku ammaanaysid ammaan noocee weeyaan, maxay ku qabsatay?
aduu Waane iyo waxay isugu jirtaa iyo ammaan.
Waa tahay, si khaasan baa gabadha loogu ammaanay.
Aa.
Waa tahay, sii qodi mayno. Waxaan jeclahay heestaas Hibo daawasho wanaagsan. Inkastoo Muuse dabcan aad moodin hablihii magacdii haweenkoo dhan dabcan uu kulumid noo soo qabanaya markan. Waa tahay, heestaas daawasho wanaagsan. Mar kale ciid mubaarak ayaan idin leenahay daawadayaal.
Duriyadindhihiyarka hibooyi ay ku doogsadaan iyo darmaan quruxdiisidaay, muuqaaga i deeqayo, daymada araggaaga wacan dhayuhu way ku dogsadaan. Duriyadindhihiyarka hibooyi ay ku doogsadaan iyo darmaan quruxdiisidaay, muuqaaga i deeqayo, daymada araggaaga wacan dhayuhu way ku dogsadaan. Xurmiyo naxariistaday degeni baad u dhalato, nasiibku ciduu kugu dare, runtii alla dadab gasha, farxaddii dunidaba hesho, dawadii noloshaatee. Xurmiyo naxariistaday degeni baad u dhalato, nasiibku ciduu kugu dare, runtii alla dadab gasha, farxaddii dunidaba hesho, dawadii noloshaatee. Hooyadii ku diihatiyo abbihii ku daryeela, hooyadii ku diihatiyo abbihii ku daryeela, akhlaaq iyo diin hibay kugu soo ababsho, dantii nasabkaa tahee, niyadda kugu dabacsanaa, niyadda kugu dabacsanaa, niyadda kugu dabacsanaa. Hooyadii ku diihatiyo abbihii ku daryeela, hooyadii ku diihatiyo abbihii ku daryeela, akhlaaq iyo diin hibay kugu soo ababsho, dantii nasabkaa tahee, niyadda kugu dabacsanaa, niyadda Kugu dabacsanaa, oo niyada kugu dabacsanaa. Sidii ubax dayr dhashaan, saxan saxa udgoonlayo, ama xidig la daawaday, midabkaagu waa dahabi, dayaxa nuurkiisiyey, dulqaadkaagu waa inolol. Sidii ubax dayr dhashaan, saxan saxa udgoonlayo, ama xidig la daawaday, midabkaagu waa dahabi, dayaxa nuurkiisiyey, dulqaadkaagu waa inolol. Daruuru raxmad roob daday, dabeecad waa leedahay, qofkii adigu doorta ee runtii xumahaaga diidan, samaha uun doonayana wanaag deeqsi macaan. Daruuru raxmad roob daday, dabeecad waa leedahay, qofkii adigu doorta ee runtii xumahaaga diidan, samaha uun doonayana wanaag deeqsi macaan. Hooyadii ku diihatiyo abbihii ku daryeela, hooyadii ku diihatiyo abbihii ku daryeela, akhlaaq iyo diin hibay kugu soo ababsho, duntii nasabkaa tahee, niyada kugu dabacsanaa, niyada kugu dabacsanaa, niyada kugu dabacsanaa. Hooyadii ku diihatiyo abbihii ku daryeela, hooyadii ku diihatiyo abbihii ku daryeela, akhlaaq iyo diin hibay kugu soo ababsho, duntii nasabkaa tahee, niyada kugu dabacsanaa, niyada kugu dabacsanaa, oo niyada kugu dabacsanaa. Hooyadii ku diihatiyo abbihii ku daryeela, hooyadii ku diihatiyo abbihii ku daryeela, akhlaaq iyo diin hibay kugu soo ababsho, duntii nasabkaa tahee, niyada kugu dabacsanaa, niyada kugu dabacsanaa, oo niyada kugu dabacsanaa.
Waa hagaag daawadayaal, heesta Hibo iyo weliba sidoo kale fanaankii Muuse Wadani haddaynu intaa kaga soo noqono daawadayaal, mar kale ciid mubaarak, kullu macaan waantum bilkhayr ayaan idin leenahay. Kaftankii iyo su-aalihii dabcan waan halkaasaan dabcan iyaga kasoo koobaynaa. Waxaan jeclahay markan Farduusa Beerlula inaan mar kale soo dhaweeyo. Farduusa, heesta xigta.
Waan dhowahay. Heesta xigta waxaa la dhahaa Yicis. Waxaa sameeyey abwaan Nuur Cilmi Yarow oon aada u salaamayo. Naaxiyadda waxaa ku ladhay macalinkayga Cali Xayle Aweys. Muusigana waxaa tumay Bilo Cusmaan oon isagana aada u salaamayo oon leeyahay ciid mubaarak, kula caam waantum bikheer.
Waad heesta magaceed baa tiri?
Dhammaantood waan Salaamaya. Heesta Yicis baa la dhahaa.
Yicis dabcan ereygaas.
Heestu waa ya-ley. Heesta magaca heestana waa Yicis. Yicis aan korayniyo sidan ahay yatiim baan yuuraraa agtiiso gadaal baan.
Waa tahay, waa tahay, waa hees qarsoon, wakhtigeeda ayaanu dhaafi doonaa iyo heestaasi mar kale Beerlula iyo masrax.
Yar cudoon midab midab yalo casilo Nabi Yuusuf sidiisii qurux lagu yegleelaa jacayligu ituhiye. Yar cudoon midab midab yalo casilo Nabi Yuusuf sidiisii qurux lagu yegleelaa jacayligu ituhiye. Yuclul caashiq ban layuhumayo waan yaabane kowdhe, waan yaabane kowdhe. Yuclul caashiq ban layuhumayo waan yaabane kowdhe, waan yaabane kowdhe. Yicisaan korayniyo sidan ahayatimba yurura agtiiso ilmada idayowliyo yabaqa iyo qaylada yaa ima idhaade waxba igama yeele labadhe. Yicisaan korayniyo sidan ahayatimba yurura agtiiso ilmada idayowliyo yabaqa iyo qaylada yaa ima idhaade waxba igama yeele labadhe. Mayubaada socod yabal caashiq baa jidhkayuubaye markasaanag yubano isaguna yaskiyo yahu yahu igama daaye saddexdee.
Yaa la maqal adduunkee. Ya Allah rabow Yasiin cuskadaye, Yasiin cuskadaye, yasir Allah caashaqa Allahayo. Yaa laytadaydii, yaa la maqal adduunkee. Ya Allah rabow Yasiin cuskadaye, Yasiin cuskadaye, yasir Allah caashaqa Allahayo. Yaa laytadaydii, yaa la maqal adduunkee. Ya Allah rabow Yasiin cuskadaye, Yasiin cuskadaye, yasir Allah caashaqa Allahayo. Yasiin cuskadaye, yasir Allah caashaqa Allahayo.
Waa tahay, hees qiiro leh ayaan dabcan inkastay dabcan maalin aan faraxsannahay ay ahayd haddana, laakiin waktigeeda weeyaan. Aan kuu soo noqdo Berlula. Dadka inta badan fanaaniinta mararka qaarkood markaad fiirisid heesaha kuma qiiroodaan oo dabcan ma matelaan, laakiin adi ilaa dhulkaad gashay heesaha in lagu qiiroodo ama waxaad ka turjumaysa aad sideedu u abaartid, suurtagal ma tahay markaas?
Waad mahadsan tahay walaale. Horta fanaanku waa macalinka bulshada. Waxa aad ka hadlayso hadday adiga kaa muuqan waayaan, cidna ma qaadanayso, moogtay. Marka waxaad ka hadlayso waa inay awalan adiga kaa muuqdaan si aad bulshada fariin dhaba aad ugu gudbiso. Waayo qof kasta oo buka booskaas isaga ah way taabanaysaa. Marka saas darteed anaga haddaan fanaaniin nahay, waxaan mar walba isku ekeysiinaa hadba waxa aan jilayno, heesta aan qaadayno, qiiro iyo farxad midkii ahaataba.
Khaasatan adiga heestaa ma ku qosaysaa oo meel ma kaa taabanaysaa?
Maya, aniga meel igama taabanayso, laakiin qaar aniga igamida oon ka turjumaya ayay taabanaysaa.
Laakiin heesta markaad qaadaysid, jawiga aad gelaysid, mararka qaarkood ma raacdaa mise waad maskaxdaada weli waad ka warqabtaa inaad hees qaadaysid?
Waan ka warqabaa maskaxdayda, laakiinse sawirkaan gudbinayaa wuxuu yahay inaan isku ekeysiiyo iga muuqato.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Beerlula. Dabcan heestaadi u dambeysay barnaamijkan ku saafmeerinay ahayd. Markan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Cabdiweli Hamansiga. Waxoogaa waxaan filayaa in dhaantadu ay naga qaadi doonto. Cabdiweli, soo dhawo.
Waan dhawahay, ciid mubaarak.
Waa tahay, xagga dhaantada kaydka ayaan geli doonaa oo qolka dhaantada ayaan waxoogaa soo qaban doonaa. Waa tahay, maadaama inta badan barnaamijkan hadda heesta u dambeysay aan ku gabagabaynayna ay tahay, waxaan jeclaan lahaa in midnimo iyo si wada jira aan dabcan aad bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada muslimka oo dhanba ay ku ciido si wada jirana, dabcan wax walba aan u ilaalsano. Dabcan heesta dhaantada midnimada hadday ay jirto, dabcan waxaan jeclaan lahaa inaad noo heesta dhaantadaasi noo dooratid.
Okay saaxiib, waxaa weeyaan dhaantada waxaa la yidhaahdaa caano iyo qabiil waa in laga ilbaxo, afka Soomaaliga ah lagu yahay. Waa dhaanto waan isla arkaynaa, waxba kasii hordhici maayo. Dhaanto midnimada u ka hadlaysa weeyaan iyo wadajirka. Erayadii laxanku waa aniga, muusigu waa Cabdifataax Mukhtaar.
Heestaas dhaantadaas ayaan dabcan markan aan nagu soo dhaweynayaa oo aad daawanaysaan daawadayaal. Mar kale ciid mubaarak, kullu macaan wa antum bilkhayr aan leenahay, ciid wanaagsan.
Aqoonyahanadii abwanintii maqnaasow ugaasyadiyo aqilintii mayma. Aqoonyahanadii abwanintii maqnaasow ugaasyadiyo aqilintii mayma. Ubadkiyo hadday dadku wada fiicebyantii gudhiyayray maalaya. Ubadkiyo hadday dadku wada fiicebyantii gudhiyayray maalaya. Allow noo sii adkee nabad baa noo iftay, aqbal weeye ducadowna aamiin ku dara. Allow noo sii adkee nabad baa noo iftay, aqbal weeye ducadowna aamiin ku dara. Anayo qabiil waa in laga ilbooxo afka Soomaaliga ee lagu yahay. Anayo qabiil waa in laga ilbooxo afka Soomaaliga ee lagu yahay. Mayu iyo naalif maanta waa ludubaleen baa igu siimay aragtida qurxoon. Mayu iyo naalif maanta waa ludubaleen baa igu siimay aragtida qurxoon. Waana siibnayoo isafgaranayoo ururadii dhammaan gidi waa ludu. Waana siibnayoo isafgaranayoo ururadii dhammaan gidi waa ludu. Warqabaylinkiina eednay waa horo oo iloobo midnima la wadaayido. Warqabaylinkiina eednay waa horo oo iloobo midnima la wadaayido. Anayo qabiil waa in laga ilbooxo afka Soomaaliga ee lagu yahay. Anayo qabiil waa in laga ilbooxo afka Soomaaliga ee lagu yahay. Anayo qabiil waa in laga ilbooxo afka Soomaaliga ee lagu yahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa ee barnaamijka gaarka ahaa ee munaasabadda ciidal ee adxadaan ugu talagalay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Dabcan waxaa barnaamijka si khaasa ugu mahadnaqayaa ee fanaaniinta dabcan waqtigooda inoo huray ee halkan yimiday ee dabcan codsigeygii inaga aqbalay ee barnaamijka nagala qayb qaatay, Mustafe iyo weliba sidoo kale Muuse Beerlula iyo Cabdiweli, si khaas ayaan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarada kale ee dabcan iyaguna ee ilaaliyey kala fogaanshaha ee halkan la joogay ee dabcan barnaamijka nagala qayb qaatana si khaas ayaan ugu mahad celinaynaa. Howlwadeennada oo ay kameramaanada iyo weliba sidoo kale farsamayaqaanada isku duuban oo dabcan iyaguna ay ka mid yihiin kuwa noo fidiyey barnaamijkan, si khaasa ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo dabcan mahad u celinaynaa Maareeyaha wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdirasaaq Aadan Carays, ku-xigeenka ee wakaaladda Cabdi Cumar iyo weliba sidoo kale Xasan Cige Cismaan oo dabcan ee barnaamijkan qayb libaaxda ka qayb qaatay, agaasinada ee waaxda barnaamijyada Cabdiid iyo weliba sidoo kale ee Cabdifataax Xaad ayaan si khaas ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale editorka barnaamijkeena ayaan si khaas ugu mahadnaqaynaa. Daawadayaal, waa Daahir Calow barnaamijka daadihinayay. Dhammaantiin isku duuban daawadayaal, barnaamijkan kun lamid intaan mar kale hawada ku kulmi doono waxaan ku dhaafaynaa ciid mubaarak iyo heesta hee.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa kuwabaale way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Xishood gobonimo dul xariiray, xidig dumaroo loo xubeeray, xaqiiqna samiimo gaari loo xushaay,